Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sameyneynaa, insha Allah, macmuul. Inta waxaa ku haystaa 250 garam oo zibde eh. Inta waxaa ku haystaa nus koob sokor boodara eh. Inta nus kiilo bur eh. Inta 2 qaando caane eh. Inta waxaa ku haystaa subag saxani eh oo madbaxa lee dhex yaalay, yani ma dhalaalinin. Inta timirtii ku haystaa, inta heel shiidan. Inta waxaa ku haystaa waxaa la dhaho yaanasuun. Inta shamar, smoothie aa la dhahaa yaanasuunka af Soomaali, shamarkana ma aqaano. Kuley ilmaha markii caloosha laga hayaa smoothigaas loo cabaa. Waxaan waa isku darayaa, waxaan ka dhigayaa buhaaraad macmuul anaa guriga ku sameynayo. Haddaa rabtid maxalka waa kasoo gadan kartaa buhaaraad macmuul. Inta waxaa ku haystaa baking powder. Waxaa la isku darayaa nuskiilada oo maxaa la dhahaa burka ah iyo maxaa la dhahaa maqaadiirtan. Subagan waxaa uu isticmaalayaa timirta ku cajinaya, insha Allah. Subagga waxaan rabaa inaan timirta ku cajino iyo haddii igu yaraato zibdada inaan ku isticmaalo. Waa subag oo maxaa la dhahaa samin xayawaani waaye, yacni subag lo-aad waaye. Insha Allah kusoo dhawaada macmuulay sameynay maanta Uma Axmed, insha Allah biidni illaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta inta waxaa ku diyaariyey maxaa la dhahaa nuskii oo ahaay maxaa la dhahaa zibdada, nus koob sokor eh, nus kiilo bur eh. Hadda waxaa bilaabayaa, insha Allah, khaltadii inaan isku dardaro. Xabad ukunna waa ku darayaa. Maxaa la dhahaa, waxaa isku labayaa sokortii budada ahayd iyo zibdada. Zibdada xataa waxaa la rabaa inaan ku darsado qaando oo subag ah se iigu carfiso subag, maasha Allah, oo subag sixin ah waaye. Faaniiliyadan ku darayaa iyo xabad ukunaan ku darsanaya. Intaasaa isku labaaya, insha Allah, ila socda. Ku darayaa nus faaniiliye ah, nus qaandada yariista ah oo faaniiliye ahaan ku darayaa. Waxaa kaloo ku darayaa caana boorihii aa ku darayaa, 3 qaadaa ku darayaa, insha Allah, lian nus kiilo lay sameynayo. Insha Allah ila socda. Maasha Allah, hadda waxaa ku darsaday buhaaraad macmuul aa ku darayaa, xoogaa yar oo carfis ah. Anigaa guriga ku samaystay buhaaraadkaas. Burkiyaa ku qasaaya, insha Allah. Hadda xaalkiisa soo u egyahay, sida kareem uu noqday. Zibdadii iyo subagii ku carfistay. Marka insha Allah waa isku soo cajinayaa asaga iyo burka. Maasha Allah, ila socda. Kiskisaa ugu daraaya, waa kusoo cajinayaa, ila socda. Ku daraayaa baking powder hal qaando oo buuxdo, lian nuskiilaa sameynaya, qaandada yar waaye. Qaandada yaraa kusoo cajimaya, insha Allah. Waxoo dhan hal mar iskula soo cajimaya. Waa kaas, bismillaah calaa barakatillaah. Kiskisaa ugu darsanaya wuxuu dhan markay okor isku noqdaan. Waa kan, waa qasooyaa hadda, insha Allah. Markay cajiin camal isku qabsato oo cajiin camal iskugu dhegto oo maasha Allah isku noqoto yaa. Waa kaas hadda, maasha Allah, xaalkiisa intaasuu marayaa, intaasuu marayaa. Waa kaas muskiilada burkii waxaasaa iiga hartay. Shooya shooya ugu qasanaya, insha Allah. Ma ujeediin? Qofkii makiina haystan makiina ku qasanaya. Waa kaas isku imaaday, saasuu iskugu imaanaya cajiinka. Hal mar aan soo wada qasaya, maasha Allah, si aad timirtaada uga geliyo. Saasuu noqda, ujeedaa? Marka saas loo kuuso, waa kaas liishuu noqonaa. Marka waa kaas, ila socda. Maasha Allah, waa kanaa, waa isdhexgelinayaa. Ilaa 3 qaad caani ahaan ku shubayaa. Wixii oo dhan waa zibdo iyo subag. Ila socda, si fiicana iskugu cajimaa, insha Allah. Si fiicana isku dhexgelinayaa si ay si fiican iskugu qabsato. Miqdaarka si fiican u fiiriya. 3 qaado oo caanan ku daray saa'il ah, caana boolbiran hore ugu daray. Marka waa kaasaa caraftaan ku dhahay buhaaraadka macmuulka iyo subaga iyo zibdada. Maasha Allah, waa kaas liishay isku noqonee. Timirta hadhow dhexda laga gelinaya. Timirtan subag kusoo cajinanaya. 3 qaado ilaa 4 qaado caanaa ku darsanaysaa nuskiiladii. Marka wixii oo dhan waa is ogolaadeen. Waa kaas, maasha Allah. Jikadana kuleel waaye, subaga iyo zibdada wax ma ka dhibayso. Marka ila socda. Maasha Allah, waa soo kuuskuusay cajiinkii, waan soo kuuskuusay. Waa kanaa, timirtiina waa soo kuuskuusay, maasha Allah. Qaalibkiyaa keensanayaa, nylonaan saas ugu daboola si iigu fududaato, maasha Allah, geliskeeda. Timirtaan saas dhahayaa, waan gudaynayaa, insha Allah. Timir cajiinka gasti timir yaraan geliyey, waa ku daboolayaa.
Timirtii markaan cajiinka ku daboolo waan warwareejinayaa. Bismillaah calaa barakatillaah. Saasaa uga niibniibayaa, bacdin waan gelinayaa. Waa kan sidaanba darbiga ugu gargaraacin ama sood u noqonin, nylon kale kor u qaadaa. Waa kaasaa, saasoo iigu soo baxay macmuulkii, maasha Allah. Intaan saaraa. Haddana sidoo kaleeto mid yar aan sameynaya, qeybta yar aan gelinaya insha Allah. Waa kana xabad yaraan soo qabanayaa, cajiinkaan ku qarinaa, cajiinkaan ku qarinayaa, waa isku kuusayaa. Bismillaah calaa barakatillah. Qeybta yaraan geliyey, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan soo jiidayaa, saasuu ii noqda qeybta yarne. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddana qeybtan kaleeto, haddana qeybtan oo maxaa la dhahaa dheerka ah, cajiink waxaan gelinayaa, timirtiiyaan gelinayaa, waa isku xirayaa, inaan isku xiraa isku xaawilayaa. Marka insha Allah ila socda asxaabey, macmuulaan sameyneynaa maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmuul xagga ciid waan gelinayaa, qaalibkiiyaan gelinayaa macal kiiskii nylonka ahaay ama balaastiiga ahaay. Marka saasaa ugu nabnabayaa, ugu nabnabayaa, wuu ii galay. Bacdin kiiskilan jiidaa, kiiskilan saan u jiidayaa, wuu ii soo baxayaa. Marka waa kaasaa macmuul saas u dheeraa ii soo baxay. Marka ila socda asxaabay, qeybta oo yaryar ah hadda timir yar gelinayaa, saasaa u godeeyey, timirtiiyaan geliyey, cajiinkiyaa ku xiraayaa, saasaa ugu xiraayaa, yaa saasaa ugu xiraayaa. Waan ku wareejiyey, waan sawirayaa, bas waan gelinayaa. Saasaa u geliyey, waa ku riixay. Waan ku riixay, wixii ziyaadi aan ka daadiyey, maasha Allah. Haddana bacdi len jiidaa. Waa kaas, waa iiga soo baxay, xabada iiga soo baxday. Marka ila socda insha Allah. Maasha Allah, hadda ilaa heerkaasaan marweynaa insha Allah. Yaryariiska aan sameeyey, yaryarka, waaweynka, dhuudhuubka weli wuu ii buuxaa, waa soo dhameynaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Si fiican iila socda insha Allah asxaabta. Um Axmed maanta macmuulay sameynaysaa. Bismillaahi, maasha Allah. Waa kan, waan soo dhameeyey, waa kaasa. Qeyb waaweynaan kasoo dhigay, qeyb laba xaba dhowdhow baan ka dhigay, qaar wasadaan ka dhigay, kuwaan wasadaan waaweynaan ka dhigay, kuwaan wasadaan ka dhigay, kuwaas yaryar. Marka waa kaasaa, macmuulka waa soo dhameeyey insha Allah. Hadda foornadan gelinayaa, markaan banaanka usoo saaro insha Allah. Macmuul bitamaraan ka dhigay, fusduq iyo waxba ma gelinin, xashwo kale ma gelinin, timir lan geliyey oon subag ku xashay. Marka ila socda insha Allah asxaabta. Maasha Allah, waa kaasaa, hoosaa ka shiday macmuulkii, waa kaas junaan shaklo, hoosaa ka shiday, koraa dhiman insha Allah. Ila socda asxaabay. Allah tabaaraka Allah. Macmuulkii waa kaasaa, korna waa laga daaray, hoosna waa laga daaray, wax yaraa u dhiman insha Allah, wuunoo soo baxaya. Ila socda asxaabta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Macmuulkii waa kan, saas kusoo baxay, ma adko, waa kaas, waa basiid jiddan sidoo ku kala jabaayo. Waa kaasaa, kala jabowgiisa sahal jiddan waaye, maasha Allah. Bismillaah, maasha Allah. Qarmashadiisa xilwa sida buskudka oo kale. Midkan waxaa ku shubaynaa saadaa ka dhigaynaa kan. Midkan kaleeto sokor boodare haddaa rabtid waa ku shuban kartaa. Marka ila socda asxaabe, ziina looga dhigayaa kulligood timir waaye, sokor boodare khafiif ah. Markaas Um Axmed maanta macmuula idiin sameysay oo maxshi bitamar ah. Marka like-ga iyo share-ka, commentiga hani laga helo insha Allah. Waa intii baranaysa Ilaahay u fududeeyo, intii cunaysana Ilaahay ha ku caafiyo insha Allah.
Maasha Allah, barasho wanaagsan sida loo sameeya macmuulka ayu nooc leh. Maasha Allah, waa kaas xaaladiisa, saasuu u yaalaa, muqarmas jiddan. Kusoo dhawaada.